Cilaaqaadka dowlad labada heer dowladeed ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ka dhexeeyana aad uu u wanaagsan yahay, wada shaqayntu waa wanaagsan tahay.
Inkastoo dhacdooyinka siyaasadeed ee Soomaaliya aanay badi isbedelin, balse hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya uun ay isbedelaan. Waxaa la saadaalinayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka tanaasuli doono ajendayaal siyaasadeed oo uu ku taamayay tan iyo bilowgii dib u doorashadiisa, kuwaasi oo midda ugu muhiimsani ay tahay wax ka beddelka afar cutub oo ka tirsanaa dastuurka ku-meelgaarka Soomaaliya, kuwaasi oo noqday bilowga kala fogaanshiyaha dowladda dhexe iyo madaxda maamulada dalka qaarkood iyo madaxdii hore oo ka soo horjeestay wax ka beddelka dastuurkani. Ma badna rajada tanaasulka Madaxweyne Axmed Madoobe ee ku aadan in dib loo qabto doorashadii uu mar kale ku noqday madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxaase uu gogoshu soo fadhiisan doonaa isaga oo aaminsan inuu yahay madaxweynaha sharciga ee maamulka Jubbaland. Waxaase dhici karta in Madaxweyne Xasan Sheekh uu liqo go'aankii uu ku qaadacay doorashadaasi iyo in mar kale Axmed ay u meelmarto doorashada Jubbaland, si la mid ah labadii sane ay horay u aqbashay dowladdii Farmaajo ee mar diidaneed doorashadii uu xilligaasi qabsaday Madaxweyne Axmed Madoobe. Gogosha uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya waxaa waajib ah in tanaasul la muujiyo, madaxweynuhuna uu biseel ka noqdo wax kasta oo looga aragti duwan yahay si dhinacyadu ay isugu soo dhowaadaan. Saaxiibada caalamku waa daneeyaasha ugu badan ee daneynaya waxa ka soo bixi doona gogoshan uu madaxweynuhu ugu baaqay cid allaala ciddii ka aragti duwan. Inuu ka tanaasulo wax ka beddelka afartii cusub ee dastuurka, inuu aqbalo doorashada Jubbaland, inuu aqbalo in gebi ahaanba la laalo guddigii doorashada oo la sheegay in saaxiibkii uu guddoomiye ka yahay, inuu aqbalo doorasho wadar ogol ah, xitaa haddii ay noqonayso mid dadban. Dhammaan waa kala doorasho hortaala madaxweynaha. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegay waddada Madaxweyne Xasan Sheekh uu qaaday ay ku soo dhammaan doonto halkii ay ku soo dhammaatay midii Farmaajo oo noqotay mid dadban ama doorasho dadban in dalku uu aado. Dhowr mar ayay dhacday in siyaasiyiintu iyo madaxdii hore ee dalkan madaxweynuhu ay ugu baaqaan inuu dhigo gogol, islamarkaasna la isku yimaado lagana hadlo masiirka dalka, laakiin madaxweynaha ayaan arrintaasi fulinin. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo nala hadlay waxa ay inoo sheegeen in madaxweynuhu cadaadis ay saareen saaxiibada caalamka dartiis uu gogashan ugu baaqay. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa qaba in gogasha uu fidiyey madaxweynaha aanay natiijo badani ka soo bixi doonin, maadaama madaxweynuhu ay shakhsiyan uga imaanin gogashan bal ee lagu qasbay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.